Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo idinkaga imaanaya. Waxaynu ku faraxsannahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ee falanqeeya siyaasadda geeska, geopoliticska iyo sidoo kaleba siyaasadda iyo weliba fahanka siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Ayaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inoogu yahay. Barnaamijka maantana waxaynu kusoo qaadaynaa doorashada dalkan Maraykanka ka dhacdo, saameyn sidee ah ayay ku leedahay dalkeenna iyo dadkeennaba. Sidoo kale, haddaan si kale u dhigo, dadka aan anagu doonayno haddii aan halkan ka soo saarano, waa Maraykanka, oo aan u codayno, wax ma ka bedeli kartaa siyaasadda Bariga Dhexe iyo weliba Geeska Afrika iyo Soomaaliya? Ma anfici kartaa? Wax saameynase ma ku leedahay? Arrimahaas iyo kuwo kale. Sidoo kale, ma og tahay dad siyaasadda dhexdeeda ka shaqeeya qurbaha iyo dalkan Maraykankaba, haddana inaysan fahansanayn ay ka dhoohan yihiinba sida loo akhriyo iyo sida loo fahmo iyo sida loo sameeyo iyo odoroska siyaasadeed ee waxa iyagu ay ka shaqeynayaan? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kusoo dhowo barnaamijka.
Alxamdu lilah, salaatu ala rasuulillah, bacd. Ustaadana Maxamuud Dulyadayn, waan dhowahay, jazaak Allah khayr, adiga iyo daawadayaasha iyo technicalka dhammaantood, insha Allahu tacaala.
Shukran sheekhana. Bilowgii iyo introductionkii kadib, sidee loo akhriyaa siyaasadda guud ahaan, gaar ahaan siyaasadda mathalan galbeedka?
Okay, alxamdu lilah, salaatu wasalaamu ala rasuulillahi wacala aalihi wasaxbi wabacd. Horta Sheekh Dulyadaynow, siyaasadda waxay dhahdaan reer galbeedku amba dadka siyaasadda dabagura, waxay dhahdaan siyaasaddu waa cilmi, walidalik baa dhahdaa political science. Waxay leedahay mabaadi la raaco iyo jid la raaco si loo fahmo waxa dhacaya, maxaa keenay inuu u dhaco.
Iyo dabcan macaayiir iyo maqaayiis lagu eego.
Wax lagu qiyaasay leedahay. Marka siyaasaddu maaha sheeko maqaaxi, maaha sheeko majlis, maaha mabras, sheeko maaha waxay ila tahay amaha sida ay wax yihiin baa wax loo baadhaa, kadibna waxay kula taha lagu daraa. Marka siyaasaddu waa cilmi, marka waa science.
Gartay.
Dhinaca kale, siyaasaddu waa arts, waa fan, iyadoo cilmi ah iyo haddana fan tahay.
haddana
Oo shakhsiyaadka siyaasadda sameeya waxay siyaasadda ku sameeyaan si artsiya u dabaqaan, funuun bay raacaan, habab bay raacaan. Waa marka saddexaad ee siyaasaddu haddana waxay salka ku haysaa wax labada u dhexeeyo ah xaqiijinta masaalixda, xaqiijinta masaalixda.
Masaalix.
Masaalixda waa maxay? Danaha. Danihiibaa ah wax isgalaya marka qaarkood. Danuhu wuxuu noqonayaa saddex mustawi noqonaya oo markaa isku dhex milmaya. Danta koowaad waa danta shakhsiga ah. Iminka madaxweyne Donald Trump dan gaar uu leeyahay. Madaxweyne Siisi Masar xakuma dan gaar uu leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna dan gaar uu leeyahay. Hadi soma maslaxa shakhsiya. Siyaasadda ma galo qof aan dan gaara lahayn. Danta gaarkuu leeyahay baa la rabaa maxay tahay bas. May fahantay soma?
Si fiican.
Waxaa kaloo ku dhex jirtaa maslaxadda ay leedahay waddanku, dalkaasi maslaxadda uu leeyahay. Maxay isdhex galayaan? Maslaxaddii shakhsigeed
iyo tii Wadanku lahaa, sax.
iyo tii waddanku lahaa. Mid saddexaad baa jirta. Qofku urur buu ka mid yahay.
Xisbiga.
Xisbi buu ka mid yahay, jamaacuu ka mid yahay, reer buu ka mid yahay, deegaan buu ka mid yahay. Waxaas oo dhanna danay leeyihiin. Danahaasoo saddexan oo isku dhex milmay baa siyaasad la yidhahdaa. Marka maxay yidhahdaan? Asiyaasatu taxqiiqu lmasaalix bay dhahdaan. Waa in la xaqiijiyo danihii. Okay, qaar kale waxay dhahdaan siyaasaddu waxa weeyaan isku dar mabdi'ii iyo maslaxaddii. Iminka matalan xisbigan jumhuuriga la dhahdo mabaadi buu leeyahay. Qof kasti oo xisbiga jumhuuriga galaayay muxuu ku galaa? Mabaadidaa buu u galaa.
Mabaadi'da waaweyn buu ilaaliyaa, raaca.
Mabaadida haddayna jirin, xisbiga kamid ma noqonayo. Xisbiga Demokraatka qofka galana mabaadi buu u galaa. Xisbigu mabaadi buu leeyahay. Laakiin mabaadi'daa kadib waxaa la wadaa in la xaqiijiyo dan, masaalix in la xaqiijiyo. Marka Almabaadi'u walmasaalix.
Marka markii hoosta wax la isku darana, haddana waxay u baahan yihiin kala sooc. Marka waa inaad kala soocooda iyo say kala yihiinna aad fahmi karto.
Waxaanu iman doonaa.
Gartay.
Okay, sidee loo akhriya markaa siyaasadda? Siyaasadda reer galbeedka waxaa akhriya dadkan soo socda. Dadka loo yaqaana liberaaliyiintu sibay u akhriyaan liberalism. Dadka xorta ah oo dimuqraadka u badan, taqadumiyiinta ragga la dhahdo ee ah dadka progresska oo loo yaqaano bidixda fog, sibay u akhriyaan siyaasadda. Dadka la dhahdo tadakhuliyiin waa cajiib mogta, waa kuwa siyaasadda dowladda ku qasba inay faraha la gasho wadanka dhaqaalihiisa oo iyadoo ay jihayso, sida uu wada Mamdaanimka. Mamdaani meel dhoweyto wuxuu tagay oo cajiib, wuxuu tagay guryaha dadka, wuxuu eegay korontadooda, wuxuu u ballan qaaday qof kasti oo Maraykana oo faqiir ah oo New York ku nool inuu bixin doono koronto isaga jeebkiisa ah oo uu ku raaxaysto. Waa saddex shay: inuu bixin karo korontada, uu heli karo siduu doonayo, raaxana leh. Maaha koronto aad iyo Allah ugu nooshay maaha.
Ooda welwel kaa saarnay.
Kaa saaraysa.
Gartay.
Wuxuu raacay basaskii buu raacay, wuxuu eegay basku ma yahay bas dadku ku filan mise waa bas dadku ay taataagan yihiin. Dadka weliba xaafadaha wuxuu ka raacay madowga iyo gaajo, dadka faqiiriinta.
Masaakiinta ahaa.
Okay, dadka tadakhuliyiin baa dhahaa siyaasad caynkaas. Waa siyaasad faraha la galaysa, maxaan ku idhi, dhaqaalaha waddanka. Saddexaad waxaa dhahdaa ducaatu lmadhab alfardi, dadka individualism, dadka keli ducaad baa jira kule qofku hadduu horumar gaadho ummadda horumar gaadhaysa, in lagu daalo ummadda oo dhan, qof kastiba gurigiisa lagu dhargiyo, hala furo suuqa. Dad baa jira ducaatu lmadhab aljamaaci. Waxaa jira qolada ekonomiga xorta ah. Waxaa jira sheekhii marxismiga Maraykanka jira, shuuciyiinta. Waxaa jira dadka aaminsan atakhtiid almarkazi, inaa si guud ya wax loo Ballan garayo.
ballan gareeyo. Ama qorsheeyo.
Qorshaha, qorshaynta guud. Ya maalin dhowt waxaan dhegeysanaya madaxweynihii ugu horreeyay, muxuu Carti laga soo doortay, Cabdi
Balqaasim Salaad Xasan.
Kelmadda qorshe anaa keenay buuri mogta, macnaha qofkii ugu horreeyay halaanay ahayd buuri wasaaradda markaan joogay, waa lagu daray markaa af Soomaaliga buuri qorshaynta.
Maasha Allah.
Marka waxaan uga jeedaa waxaas, markaa waxaan uga jeedaa qofka siyaasadda markaad akhrinaysid waa inaad fahansan tahay qofkan siyaasaddiisa aad ka akhrinaysid buuggiisa, qoladan kuu ku jiraa, qoladaan kuu sheegay. Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la idhahdo Hans Morgenthau oo Maraykan, wuxuu idhahdaa siyaasaddu waa qayb ka mida amba waa siraac loolan loo galayo xoogga, awood in la helo iyo power.
Gartay.
Siyaasaddu saas weeyaan. Halka uu mid kale laga dhahaa siyaasaddu waxa weeyaan waa power. Siyaasaddu waa maxay? Waa power. Siyaasadda macnaheedu waa power weeyaan. Marka haddaan iminka siyaasadda reer galbeedka aan kuu soo koobo, ya waa laba un, waa laba, mid saddexaad male.
Maxay yihiin labada?
Waa power, alquwa wasaytara, iyo wax la qabsado waa mid. Midna waa maxay? Waa dan. Way aaminsan yihiin. Isku dar siyaasaddu reer galbeedka wax weeyaan waa dan, waa xoog, waa awood. Xooggu waa gooni, awoodduna waa gooni.
Maxay kala duwan yihiin?
Waxa weeyaan awooddaa xoog ku keenaysa, amba si kale u dhig, xoogga awood ku keenaya.
Way isdhalaan.
Walidaalika wuxuu idhahdaa nin la dhahdo Doctor Cimaduddin Khaliil raximahullah, uu nool yahay xafidahullah, oo professor weyn oo Ciraaqiya, wuxuu dhahdaa markuu ka sheekeynayo adduunka wixii maamul soo maray oo dhan, wuxuu ku ururiyey saddex. Wuxuu yidhi waa inay jirto awood, awood waa inay jirto keenta xoolaha, amba waa inay jirto xoolo awoodda keenta. Waa labo. Nidaamka Afrika iyo nidaamka shuyuuciga waxa weeyaan awoodda xoolaha kuu keenaysa. Nidaamka liberaaliyaddana xoolaha awoodda kuu keenaya. Waxaa imika sii dhammaanaya ku jirtaa maanta aqrin doon doorashada imika Cabdul Asayid Michigan ka dhamaatay, oo weliba doorashadii runta maahan, waa primaryki, waa doorashadii xisbigu ku kala hadhay dimuqraadka.
Habeenkii dhowd bay dhammaatay. Waxay ku dhammaatay taah iyo dhibaato. Wuxuu ku soo baxay yaa Allah, laakiin wuxuu ka soo dhex baxay af libaax.
Meel adag.
Siduu ka soo baxay? Waxaa la ururiyey AIPAC oo qura waxay ururisay $30 milyan say ninkaa u ridaan. Kuwa kale ee AIPAC lale heshiiska oo loo yaqaano shirkadaha waaweyn, 40 milyan bay kuna ururiyeen. Isku gee waa imse? Waa 70.
70 milyan.
Weli Maraykanka ma dhicin sheeko yaroo hooseysa Oo primary maraya in 70 milyan loo ururiyey.
oo primary maraya.
Doorashadii madaxweyne, maxaa dhahdaa, AIPAC waxay bixiyeen Trump 100 milyan. 30 milyan baa kaa dhiba, waa madaxweynihii Maraykanka. 100 milyan bay siiyeen bahayd inan ka yar say u ridaan Cabdumaare Masriga ah ee muslimka ah ee Afrika ka socda, qaaradda Afrika saddexda ku darsaday. Waxay ku ridayeen arrintaas, laakiin waa nin Michigan ku dhashay oo Maraykan ku dhashay 85-kii. Maaha nin yimide, maaha aabihiisaa yimide mar hore.
Xataa madaxweyne u ordi karaa mustaqbalka Maadaama ku dhashay.
Ha, ha, ha. Xaq buu leeyahaa. Okay, ninkaasi waxaa la kulmay, wuxuu ka baxay, waa dhakhtar. Markuu dhakhtar ka baxay, khudbaddii dhakhtarnimada isagaa jeediyey jaamicadda maalintaas. Waxaa joogay, wuxuu ka baxay 10-ka jaamicadood ee Maraykanka ugu weyn mid ka mid uu ka baxay. Marka waxaa joogay madaxweyne Obama. Obama intuu soo sara kacay oo dhukaday buu ku yidhi: "Siyaasadda waa inaad aadid. Khudbadaada habkaad u jeedisay iyo waxaad ka hadashay waa siyaasi, nin siyaasadda u abuuran baa tahay."
Meel bay aad ku fiican tahay halkaas aad.
Marka galbeedka siyaasadda see loo akhriyaa? Siyaasaddu, walaalkayow, waxaa lagu akhriyaa sidaas: waa inaad garatid iyaa qoray buugga, iyaa hadlaya, iyaa sharaxaya, qofkani wa ayo, waxaasoo dhan waa inaad garatid abtirsiintiisa, waa inaad garatid juduurtiisa, juduur ma taqaannaa, xididadiisa.
Xididada.
Waa inaad garatid halkuu ka soo dhaqaaqaya. Marka waa la dhaqmi karaa.
Asalka sax. Sheekhana, siyaasadda marka kama marna inay dan ku dul wareegayso asal ahaan. Sidaas daraaddeed Maraykanka iyo reer galbeed, mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka, maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, horta siyaasadda reer galbeedku, sidii aan sheegay markii dhaweyta, waxaan kaa idhi waa labadii awoodood, labadii arrimood. Marka markii Cimaadiin Khaliil uu sheegayey, wuxuu yihi mid waa xoolo awood keenaysa, waa awood xoolo keenaysa iyo xoolo awood keenaya. Midda saddexaad uu sheegay aan sheegin waxaa kamayaan mid aan labadaa midna ahayn.
Maxay tahay iyada?
Waa tay Islaamka. Wuxuu yihi Abubakar xoolona ma lahayn, awoodna ma lahayn. Laakiin aniga markaan dib u akhriya siyaasadda Abubakar, waxaan arkay Abubakar radi Allahu canhu inuu awood lahaa qabla intuuna noqon boqor ama Awood buu lahaa.
khaliifka, khaliif.
Awoodda uu lahaa uu ka soo qaatay nebigu ka soo qaatay.
Sala Allah wasalam.
Nebigaa sii sheegay ninkan nin yahay khayr caadi ah. Waxaa loo dhiibay imaamnimadii salaada. Markaa bay idhahdeen: "Seen u diidaynaa nin salaadeynii loogu dhiibay adduunkeenna?" Ta kaleeto, Nebi Maxamed uu la joogay habeen dharaar, waa la rabaynay. Awoodda wuxuu ka soo qaatay macnawi ah, moral ah ayuu soo qaatay.
For real.
Okay, laakiin tan maadiga ma lahayn. Qabiil weynna kama dhalan, xoolo weynna ma haysan, reer weynna ma daba joogin, laakiin saxaabadoo dhan baa daba joogtay. Marka taasi waa midaas weyaan. Marka intaad ka imana siyaasadda Maraykanka, maxaa tiri siyaasadda reer galbeedku maxay?
Mathalan Maraykanka iyo reer galbeedka maxay tahay siyaasadooda ayaga?
Okay, eeg sheekhow, siyaasadda reer galbeedku markaan sheegnay waxay salka ku haysaa, asalkeega waxay salka ku haysaa qofku inuuna siyaasi noqon karin haddii uuna saddex arrimood haysan.
Waa saddexdii.
Siyaasi ma noqon kartid. Kow, haddii uuna jirin dad nidaamsan oo ku daba jooga, oo waxa loo yaqaano shareecadeennana loo yaqaano, maaragtay, ahlulxalli walcaqdi, amba loo yaqaano si kale haddaan u dhigno alcasabiya, waa inay ku daba joogaan dad waa inay dad ku daba joogaan, cusba waa inay jirto.
Koox.
Ragga iminka waxay u bixiyaan alkutla alxarija, waa inay qolo adagoo ka soo baxday. Iminka Cabduul oo ka soo dhex baxay, maaha inuu yahay Masri, maaha inuu Muslim yahay, maaha inuu Carab yahay wax soo saartay maaha, Mamdaani maaha sidaa. Waxaa soo saaray bidixda.
Bidixda oo dhan oo wada shaqaynaysa, oo Yuhuud leh, oo Muslim leh, oo Carab leh, oo Afrikaan leh, oo Maraykan leh, oo wax walba leh.
Isku duuban oo si fiican u organize garaysan.
oo isku duuban oo jacayl Waxaa ka shaqaynaya Cabduul 10,000 oo qof doorashadiisa oo Maraykan ah. Waxaa loo ururiyey $5 milyan oo qof soo bixiyey. Marka waa inay awood noo joogto, awood waa inay jirto. Marka siyaasadda reer galbeedka waxaa xakunta awoodda.
Kow.
Laba, waxaa xakunta waxaa loo yaqaana iqnaacinta. Dadku waa inay kuu qancaan.
Waa inaad leedahay awoodda qancinta.
Qancinta aad leedahay. Qur-aanku uu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu Nebi Daawud Ilaahay ka hadlayay subxaana wa tacaala: "Walaqad shadadnaa mulkahu kow wa aataynaahu alxikmata wa fasla alkhitaab."
Saddex qodob cajiib.
Waxaan anu idhahdaa waa xooggii jilicsanaa ee softiga ahaa iyo xooggii salbiga ahaa ee adkaa. Shadadnaa mulkahu, ciidankii waa dowladdii waa aataynaahu alxikmana waa maxay? Waa dowladdii saftigii, awoodihii softiga ahaa.
Iyo isticmaalkeeda sida saxda ah loo
Isticmaalkii saxda loo isticmaalay. Iyo qancintii ummadda, fasl alkhitaab.
Iyo aftahanimo war ah oo cad oo cad. Maasha Allah.
Quwat liqnaac waa quwatu shakhsiga ka imataa, quwadda shakhsiga ka imataa. Quwadda shakhsiguna saddex rukni bay leedahay: quwat lfikr, quwat aldamiir iyo quwat ljasad. Qofku waa inuu shakhsiyadiisa damiir leeyahay, damiir nool. Waa inuu leeyahay fikrado nool oo dadku waa odhanayaan. Waa inuu leeyahay mutaxarik yahay, qof dhaqaaqi oo jidh leh, oo maaha qof jaamid oo hurdo oo dhaqaaqi karo oo dadku waxay odhan kan guna kani, laakiin insaan mutaxarik ah wuu ku wadaya. Marka arrinta labaadina waa taa weeyaan, waa awood. Awooddu waxay ka imanaysaa in maal la nidaamiyo, in xoolo la nidaamiyo, in dad la nidaamiyo. Labo waa taas quwadda shakhsiga. Midda saddexaad ee siyaasadda reer galbeedka salka ku haysa wax weeyaan waa siyaasa siraaciya, akhi, waa loolan.
Tartan weyn iyo loolan.
Raxmad male, taraaxum male. Siyaasaddu taraaxum male, siyaasaddu huuna male, walaal male, aadda male, jacayl male.
Waa go'aan iyo go.
Siyaasadda wuxuu idhahdaa nin idhahda Jaasim Sultaan oo Qadariya, waa makaanu lmukhaasama, waa meel rag isku hayo, halka ay dacwadu ka tahay makaanu kasbi alquluub, meel quluubta lagu kasbado, ama jamciyaadka khayrigu ay ka yihiin makaanu raxmati lilfuqaraa, meel dadka loogu naxariisto. Laakiin meesha siyaasaddu wax weeyaan faraha la iska goynaya, ii bannee, kuu bannaynaya, waan ku jiri. Marka wuxuu idhahdaa axad mufakiriina siyaasiyiin maaragtay la oran jiray ninkii Masriga ee Maxamed Xasan Haykal: "Laa yadhabu ila siyaasati man laa yakunu qawiyan." Siyaasadda inuuna aadin nin aan itaal lahayn. Meesha naxariis ma taalo. Siyaasadda wacdi maaha, irshaad maaha, hanuun maaha. Siyaasadda huuna walaal aada maaha, waan ku jecelahay, waan ku naca maaha. Siyaasadda nin ninaa tagaa. Siyaasadda Cumar Khadaab baa tagaya, Camr ibn Caas baa tagaya, Mucaawiya tagaya. Siyaasadda Mucaawiya tagaya, 20 sano waxaa kumid ummadda Islaamka intuu xoog ku qabsaday, xoog ku haystay 20 sana, adduunka hore laga dambeeyey. Akbar dawla Amawiya, akbar dawlat lislaam buu dhisay casrigiisii, futuuxaadka ugu weyn baa dhacay.
Wax badan way u hirgaleen, xakiimna waa.
Ha, marka wuxuu ahaa rajul yacrif siyaasa. Okay, maxaan ku marka saddex siyaasaddu leedahay qarbiga. Marka haddaad aragtid Muslim Mamdaani baa soo baxay, dadkeenu Mamdaani bay ka sheekeynayaan, waa ninka, waa nin ka tagay, ma waraa Mamdaani
ka dambeeya.
Ha, Cabduul baa soo baxay xaalat hore, ahmee hore. Cabduul man huwa?
Ana ka fakarta sideeba usoo baxaysa, yaa ka dambeeya?
Ilhaam baa tagtay kursiga. Okay, Soomaaliya ilhaamkiisa kursiga.
May jidadkii u marayso dhan way ku haysteen.
Laakinahum way ku faaneen. Idaa tagtay hiya dahabat ووراءها قوة، قوة الحزب الديمقراطي oo weliba bidixda fog sheekadii dhamaantee. Kuwaasaa geeyey meesha. Markaasaan wax yar ku haysanaa, waxay tiri waxaan yar ninka Cabduul maxay yar ku haystaa? Wuxuu yidhi dadka maaragtay caynkaasi aniga dhibaato kuma hayo, ha iska noolaadaan, dhulkoogii bay joogaan, wax buu yidhi.
Muslimiinta ku kacday.
Oo waxaasoo jaranjar ah uu ku koraayo.
Waa awood weeyaan. Muslimiinta Ghazana wuxuu u difaacayaa si aan la aragoo la maqal, oo wuxuu ku leeyahay waa in lacagta laga gooyo Israa'iil. Waxaan u tagayaa, buu ku leeyahay, aqalka Kongareeska inaan lacag dambe Israa'iil la siin.
Warkiisu cadi.
Warkiisu cadi. Marka hadihi siyaasa fi America.
Gartay.
Oo fi lqarb kadalika.
Gartay. Sheekhana, waxaan rabaa inaan u soo gudbo su'aal cajiiba iyo waxaan arkay oon u joogay oo aan rabo in arrintan si dhow oo dhaga nugul oo aan dhownayn dhug loogu yeesho loo dhageysto dadka. Mathalan, dad badan baa jira siyaasadda dalkan Maraykankeena ku dhex jiraan, wayna ka shaqeeyaanba, way u adeegaanba, ha ka shaqeeyaan, haddana way ka dhoohan yihiin oo si dhiib ahoo gun leh uma fahansanaa wacyiga siyaasiga ah. Sidee wacyi sidaas siyaasadeed loogu yeelaayo loogu sameeyaa dadka noocaasa? Mana nasna oo wix waa ka shaqeynayaan maanta oo dhan, waxay ka shaqeynayaanna si saxa uma fahansana. Soo ma qumana, ma mudna wacyi siyaasadeed in loo sameeyo dadkaas?
Jazaak Allah khayr, waa su'aal muhiim weeyaan. Horta waa runtaas. Maalin dhaweyto oo joogay Michigan, Detroit, waxaan la kulmay wadaado iyo kuwa aan wadaado ahaynba oo joogayaal ah, waxaa loo yaqaano annaashid asiyaasi.
Activist.
Activist. Waxaan ka dareemay saddex arrimood oo waaweyn. Waxaan ka dareemay in ay jirto waxa la dhahdo cadamu lfahmi siyaasi.
Fahan la'aan siyaasadeed. Gartay.
Iska daa wacyi siyaasadeed.
Wacyiga waa gudaha.
Oo gudaha.
Fahankii koobaadba Cajiib.
ma jirtaba. Waxaan kaloo ka dareemay inay raq yihiin, raq marta ma taqaan?
Daxiya.
Lilutruuxaat siyaasiya. Oo berigii hore Trump wuxuu ka yidhi nabad baan ka keeni doonaa Bariga Dhexe. Maxaa ku dooranaysiin baan ku yidhi, nabad buu keenaya bay dhahdeen. Marka waddo raqa.
Marka in la siraayo iyo in lagu dangaarayo iyo in run loo sheegayo ma kala Okay.
Ma kala garan karayaan. Mid saddexaadaan ka dareemay, waxaan ka dareemay in ay yihiin dad jecel inay siyaasadda ku galaan luqad aan siyaasi ahayn.
Ah, markaas maadaa meel gaaraya.
Siyaasadda luqad bay leedahay. Siyaasaddu waa waxbaa la kala gadanayaa. Kala gadasho ma yaqaanaan. Waxay ku leeyihiin hebel waan jeclaaday.
Oo horta waa inaad waxaad doonaysa og tahay, sooma?
Oo markuu guursanaya markaa jeclaatay mise waad guursanaysaa ablaayo ma fish.
Jacayl keenay.
Haa, ma inankaaga mise waa inantaada, ma qof wadaad oo muslim oo diintii naga dhaxayso Ilahay baa jeclaa mise tagayna masaada maya laa, waxbaad kala gadanaysaa. Adiga waxaa leedahay wax afkaara iyo masaalix dhis, isagana masaalixdiisa isla eg. Waxaa jira waxaa la dhahdaa afka luqadda siyaasadda taqaatucu lmasaalix. Masaalixdu meel bay ku kulmaan. Laba qof oo kala duwan baa tihiin. Isagu matalan waa nin diinta Islaamka ka soo horjeeda, adigu waxaa tahay nin Islaamka u dagaalamaya, laakiin masaalixdiina mar kulmaysa. Waa iskoraysiin.
Isku darsada markaas.
Waxaa dhahdaa rukuubu almawjaat asiyaasiya bidakaa siyaasi. Mawjadaha siyaasadda marka la korayo waxay u baahan tahay intelligence siyaasi ah inaad ku kortid. Iska koror maaha. Kor markaad aragtid inuu weecanayna ka dharac.
Waqtigoon kugu dhicin.
Intay doonidii qarqimin ka dhaadhac, tareenkii ka dhaadhac. Waxaad tirahdaa "Oo, waan kornay ahayd, meeshii buu ka leexday, maan ka soo dhadhacay." Iskuma ogeyn taas uu ka baxay. Dadka waa inaad waxaa la baro, laakiin waxaasoo dhan male. Marka maxaa keenay, ikhwaan, akhi billah?
Sheekh, halkaas waxyar ma dhex galaa?
Ah, fadal.
Marka Kongresska wax ansixinayaan, waa la ishukaansadaa.
Ah, xoog.
Waxaad wadataa dambiil, waxaa kugu jira dambiishaas wixii aad adiga rabtay inay ku hirgalaan.
Sax weeyaan.
Mid kaloo laga yaabo inuu Yuhuud yahana waxaa ugu jiro dambiishiisa wax kale, laakiin waxaa marmar aad arkaysaa dambiishiisaas inay shaqaynayso. Marka la isku darsado waxaaga intay u geysato tirahdo taadaan rabaa inaan kuu yeelo oo ku ansixiyo, because waa qiimaysay, miisaanaa saartay, waxaas tiri waxaan waa asaga dambiisha ninkan ugu jiro 100% waa la ansixinayaa. Haddaad diiddo iyo haddaad ka carartay waa isku mid. Xoogaagaa wadatana 100% waa la diidaya. Adiga muslimka ah meeshaa socda ay fahmaysaa.
Waa
Marka haddaan ola tago idhaahdo waxaagan kugu yeelayaa, asna wuu rabaa qof madow ah oo muslim oo ka duwan in wixiisa la aqbalo, sooma? Waxaa wadatay laakiin oo dan badan muslimiinta ugu jirtay, intaan iigu dar, anna taadan kula ansixinayaa.
Sax weeye.
Saasaa la isu shukaansadaa.
Waa sax.
Kongresska dhexdiisa iyo meel walba siyaasadda baarlamaanka dhexdiisa, meelaha dee caadiga ah, meelaha caadiga ka hadlayno. Isukaansiga meeshaas ka dhaco iyo dambiishaas package baa la dhahaa. Marka packageka la isku darsado laftirkooda soo fahan uma baahna.
100%, 100%. Iminkaan ku imani Mawduucaagaas.
Ku soco. Ku soco.
Waxaa tiri seen u dhisnaa wacyi siyaasi oo waxaa fahmi kara, soo maha? Wacyiga siyaasiga ah wuxuu dhisaa mowqifka siyaasiga ah. Qofku inuu wacyi siyaasi yahay waxaad ka fahmaysaa mowqifka siyaasiga uu qaato. Waxaad fahmi inuu wacyi siyaasi leeyahay. Waxaad ka fahmi mowqifka siyaasiga uu qaato inuuna lahayn wacyi siyaasi ah. Had iyo jeer waxaad ku garan kartaa inuu qofkani wacyi leeyahay. Fahmi maaha, wacyigu waa weelayn siyaasadeed. Inuu mustawa siyaasi oo sare uu leeyahay waxaad ku garanaysaa mawaaqifta siyaasigu qaadanayo sida ay tahay. Mathalan, qof Soomaali ah oo Afrika jooga oo siyaasadda noloshiisa ku dhigaya hiijadda uu degan yahay sheekada ka socota, oo Soomaaliyana Israa'iil iyo Iiraan iyo maxaanku idhahdaa Turki iyo Masar iyo Imaaraat isku haystaan, isaguna baarlamaanka Soomaaliya uu joogaayo wuxuu isha ku hayaa heejadii yareed uu ka yimid dana yaalla. Mowqifkiisa siyaasiga wuxuu ku salaynaya halkaabuu ku salaynayaa. Wuxuu ka hadlaa had iyo jeer isaga qabiilkiisa yar iyo qabiilka agtiisa degan isku geedka yihiin dagaal yaroo dhex marmara.
Baaba taas gartay.
Mowqif siyaasi ku qaadanaya, mufakir buu sheeganayaa, aqoonyahan sheekh buu sheeganaya, waxa ka hadlaya. Marka had iyo jeer siyaasaddu waxay u baahan tahay si wacyi loo dhiso saddex jaranjaro in la qaado.
Maxay yihiin saddexdaas?
Kow, waa inaad garatid marka aad siyaasadda inaad ka hadasho doonayso. Horta nin la dhahdo John Marie Duncan wuxuu yidhi saqaafad waa ilaa siyaasadda u yeelatid, culture. Siyaasadda culturekeeguna wuxuu dhahaa saddex. Wuxuu yidhi saqaafo dhahda haamishiya. Maxay tahay? Waa cultureka darafka yaalla. Waxaad oran kartaa cultureka shacbawiga ah, ka aan ku hayna maqaaxiyaha iyo majaaliska iyo aan ka sheekaysanay reer hebel, qabiil hebel, dad hebel, maxay hebel. Qof baa raba inuu Ilhaan taxliiliyo, waa example una. Marka ugu horeysa wuxuu leeyahay Ilhaan waa qolaba. Hada taxliil badwi. Ilhaan waa gabadh Maraykana, Maraykan bay ka dagaalamaysaa, maxaa qolada kala socday?
Wixii uu taxliilin lahaa wuu qufulay.
Mid kale wuxuu ku leeyahay horta Ilhaan xijaab baan sidaa bay tiraa, intanaa qaawane hortidaa la arkaaye. Saqat min imtixaan, waa saqaafa haamishiya. Wuxuu ku leeyahay waxaan arkay Ilhaan oo ay wadata. Maxaa ku geli? Diinta u sheegtay culummada islaamka la hadlaan hadduu aygu sax yahay, hadduu saxayn in ay la wato culummada qaara qaba ay in la yeelan karo laf soco. Anagu inta akhrisano maa diintu ma garan. Nin baa lagu yidhi inta loo yimid la yidhi war ay baad leedahay atbaacdiya. Wuxuu yidhi Maalik ma jecli in ay la yeeshay. Hadduu ay Maalik iminka noolaan lahaa libaax uu yeelan lahaa iskada ay.
Ay iska
Waxaan aragnay hadduu arki lahaa. Okay.
Masaajidka nabiga Madiinana ay baa ka buuxa.
Marka adiga Saqaafada annakii aygu inaan colnahay waa saqaafo la abuuray oo dhaqan dambe abuureen.
way soo geli jireen.
Annakii aygu col ma nihin. Ayga mar waa loo baahan yahay, waxbuu noo ilaaliyaa, mar uma baahnin. Nusuusta soo aroortee malaa'ig ma gasheeda waa sistemka waa ka ilaashan karaysaa, laakiin ay bay sidataa. Qof baa le maya, qof baa kule nin cadaa qabee waa nin Soomaaliya iska furtee, adiga maxaa shaksiga u galaysaa? Ad masa naga baa furtay. Eeg, waxaas waa shaksi, waxaas oo dhan anu waxaan arkayaa saqaafa hamishiya. Midaa Mamdaani wuxuu ku leeyahay waa shiici. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani hee aabihii waxsaan buu ahaaye. Wuxuu ku leeyahay Mamdaani yuhuud buu siyaartay. Waxaa saqaafada caynkaas maxaa magaca dhahdaa? Hamishiya amba shacbiya dhahdaa. Muxuu yidhi markaa ninkaasi John Marie Duncan? Muxuu yidhi saqaafada caynkaasi wuxuu ka dhigayso laa tadur bal laa tanfac bal tadur.
Hamshiyada.
Waxa ma qabato. Wa asxaabuhaana wuxuu yidhi kasaala fikriyan, Waa caajisiin xagga fikriga. Wuxuu yihi wasayaciishuuna fi lhaamish.
Haamishkii ku noolaan.
Weligoodna haamishka ku noolanaya.
Dhib ma ogey, dhibaato waxayna maba keensan.
Saqaafada labaad waxaa la saqaafatu alkhuduuc walkhuduuc. Saqaafada war maxaa nahay horta? Soomaali baan nahay, Maraykan maxaa ka noqon karna? Maxaa nagu waalay waxan?
Way isdhiibeen.
Isdhiibeen. Waxay ku leeyihiin war Ilaahay wuxuu abuuray madaxda, raggaas uu abuuray, adeecaa la yidhi. Amandhot waxaan akhriyay maqaal cajiiba. Nin baa yidhi, Ibrahim Sakraan baa dhalay, raximah xafidahullah, faka Allah asro, caalim weyn oo Sacuudi weyn. Wuxuu yidhi alcilmaaniyuuna yatrukuuna addiina tanziihan lisiyaasa. Cilmaaniyiintu diintay nacaan. Maxay u nacaan? Siyaasadday weyneynayaan. Wuxuu yidhi wasuufiyuuna yatrukuuna siyaasata tanziihan liddiin. Waa fahamtay? Suufiyintuna maxay ka tagaan siyaasadda?
Siyaasadda.
Iyagoo diinta weyneynaya. Diintiisaad maxaa gelinaysaa? Okay, qolada cajiibka waa qoladan. Wuxuu yidhi walmadaakhilatu, wadaadada salafiyiinta ee madaakhilada yidhahdana, wuxuu yidhi yatrukuuna siyaasata tanziihan lilxaakim. Iyaguna siyaasadda ka tagaan iyagoo boqorka weyneynaya. Waa saqaafat alkhuduuc.
Wuxuu kala jeedaa salafiyada jadiidka.
Waliyu lamri wuxuu yidhi ya marka waxay culimmadii horan jireen alghaaliina fi taaca, kuwa ku xadgudba daacadda, in madaxweynaha la adeeca ama boqor diinta ku soo aroortay, laakiin Xad bay leedahay.
laakiin xad bay leedahay.
Saqaafat alkhunuuc baa jirta, alkhuduuc. Saqaafada saddexaad waxaa saqaafat almushaaraka watashaaruk, saqaafada ka qayb, participationka, ka qaybgalka.
I like that.
Saqaafatu tafaacul, mujtamac in la tafaacushid.
Yes, wax la isweydiiyo oo kor indhaha u qaadiyo.
Kor u qaado. Saqaafatu alrafdi walqubuul. Diid, aqbal. Maaha diidu ma waxa jira maaha, aqbal wax kasina maaha, wax diid waxna aqbal. Wuxuu yidhi markaa saqaafada marka la yeesho maxaa dhalanayaa dulyadino? Waxaa dhalanaya idraak, waxbaad ogaanaysaa. Waxaana dhalanayaa in aad waxaad ogaatay inaad fahantid. Binaaul wacyiga markaa maxaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeeya ogaasho, maxaa ku xiga? Fahan. Walidaalika abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi waa ninka wax ogaada dila dee.
Haa, Sheekh Mustafa Sheekh Cilmi.
Si aan wax loo ogaan.
Haa, ogaanta lafteeda.
Marka dambe ogaanta nafteeda dila si aan waxba loo ogaanba. Okay, kii wax ogaadaa la dilaa. Adduunka maanta rag baa la laayaa, waxaa loo laaya wax kale maaha.
Waxbay ogyihiin.
Waxbay ogyihiin, weliba wax khatiiray ogyihiin. Labo, markaad ogaatid eed fahantid, waxaa ku xiga inaad macnayn kartid wixii aad ogaatay. Markaa wacyigu abuurmaya, waxaan baa dhacay, wuxuu u dhacay sidaa. Iminka Cabduul maxaa loo doortay? Muxuu u soo baxay? Maxaa loogu codeeyey? Tafsiir baa la saari doonaa, mar baan saari doonaa insha Allah. Aniga lafteeda ilaa xalay waan qorqorayay, tafsiir baan qoray. Tafsiirkaasi 50kii ma gaadhin, 148 buu helay iyo wax yar. Gabadhii ku xigtan waxay heshay 147. Maxaa lagu kala baxay? Ya Allah.
Ya nafs.
Laakiin inuu kasoo dhex baxaa awoodda intaa leeg baa macno u baahan in la fasiro.
Iyo 70 milyan.
70 malyan oo lacaga iyo xisbigii dimuqraadkii intaa leekaa inuu inankaa yaree Masriga kasoo dhex baxo, waa tafsiir bay u baahan tahay. Marka wacyiga dhismaya ana saddex markaa maxay u baahan tahay? Caatifa u baahan tahay. Caatifada waa muhiim. Dadkiina caatifada la dagaalama jacayl maaha. Caatifadu wax weyn waa inaad wax nacdid, dulliga nacdid, gaajada nacdid, dulmiga nacdid, naceeb bayna ku abuuranta. Aad jeceshahay cadaaladda, aad jeceshahay dadka madow inay wax noqdaan, muslimku inuu wax noqdo, Soomaaligu inuu wax noqdo.
Qadiyad baad ka dhalanayso.
Qadiyad baa ka dhalanaysa. Saddexdaa marka laysku geeyo maxaa dhalanaya? Suluuk siyaasi, dhaqan siyaasadeed baa dhalanaya. Intaa oo dhan marka laysku darana maxaa ka dhalanaya? Wacyi siyaasi.
Oo taciyaha udun wacyi marka. Gartay.
Marka wacyiga siyaasiga ah waxaas oo dhan buu ka dhalanayaa. Halkan waxaan ku hayaa, inta aanan mawduuca aan ka bixin, arrin yaroo muhiim ah. Waxaan sheekhow akhrinayay wacyiga siyaasiga ee Maraykanka maanta. Afar kitaab oo loo baahan yahay. Kutub kale waan sheegi doonaa.
Gartay.
Kitaab waxaa la dhahdaa Allibraaliya, nadariyatu siyaasa dawliya. Waa teorik adduunka maanta siyaasaddu see u socotaa. Kent Wanter baa qoray, waa kitaab Maraykan. Kitaab labaad baa jira, waxaa dhahdaa Caalamu maa bacda Liberaaliya.
Liberaaliyadii, liberalismigii waa laga tagay, caalam kalaa imika gallay. Caalamkaasi isuu egyahay waa inaan kitaabka akhrino. Matthew Ross baa qoray. Midda saddexaad ee cadiga waxayn Max Weberkii aad taqaanay, jaamacadda lagu dhiganayay, buug yar buu qoray, risaalo yar. Wuxuu bixiyey Asiyaasa Kamihna, siyaasaddu markay shaqo tahay. Alla maxaan jeclaan lahaa buuga inay akhriyaan dhalinyarada siyaasadda ka shaqeeya ee activistka ee Maraykanka joogta.
Waxay fahmi lahayn.
Ha, asiyaasatu ka mihna.
Ka mihnatin.
Nadariyaad buu keenayaa. Weliba waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan buugga waxaa ku qoran, wuxuu isbarbardhigayaa Katoliga iyo Protestantka. Wuxuu leeyahay Katoligu waa diin dadka seexisa, Protestantkuna waa diin dadka dhaqaajisa. Horumarku wuxuu ku jiraa Protestantka, dib u dhacuna wuxuu ku jiraa Katoliga. Ma fahamtay? Waa waxaa u dhexeeya culimmadeenii hore iyo culimada saxwada. Culimada saxwadu markay diinta qaateen way dhaqaaqeen. Walidaalika qaaraa ku oranaya, war wadaadadu way shaqaystaan dukaanada, macdarada. Nin babadhad wuxuu igu yidhi Ugandaan tagay, Tanzania tagay, Koonfur Afrikaan tagay, war waxa waxaysta waa wadaad.
Xawlaadihii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo ka dhaqdhaqaaqiba.
Maxaa dhaqaajiyey? Waa Protestantka, Islaamka dhaqaajiyey. Laakiin markii hore wadaadadu waxaa oran jiray, guriga yaa jooga? Waxaa oranaya gabadh iyo wadaad. Nin ma jooga? May, nin ma joogeen, wadaad iyo naag baa joogta, naag. Marka waxba looma dirinaya wadaadka. Yaa adigii maqlay.
Categorygaasu ku jiray.
Ninkii ceelka ku dhacay ee la yidhi, war gacanta soo fidi, gacanta soo fidi, uu soo fidin waaye isa looga soo saaro. War sidaa ha dhihin baa dheh, hoo ka dheh, hoo. Markii laga yidhi hoo buu gacanta soo fidiyey. Yacni wadaadku waa mid sugaya in wax la siiyo, mid wax intaaj male, production male bay ahayd. Maantana productionka wadaadaa leh. Waa diintii Qur-aanka saxda loo qaateen. Marka ninkaasi maxaa dhahdaa, Max Weber diin kaluu sharxaya, laakiin annagan wuxuuna sharxayo. Kitaabka afraad waxaa qoray Huntington, ninkii daa taqaan. Huntington wuxuu qoray kitaab uu bixiyey Mawjada Saddexaad.
The Third Wave.
Hijadii koowaad bay dhamaatay, tii saddexaad baa lagu jiraa. Inkastuu nin China ah oo sheegi doono mar dambe uu qoray isagu mawjada afraad. Okay, qof Maraykanka jooga, sheekhow, oo mawjada saddexaad inay bilaamatayba aan ka warhayn, qarniga 20aad iyo 21aad, mawjadii saddexaad baa lagu jiraa iminka. Waa mawjada uu koray Trump, waa mawjadii saddexaad weeyaan. Waa mawjada Amriika awalan iyo laisku haysta Israa'iil awalan. Israa'iil baa horta number one ah mise Maraykan baa number one ah laysku haysto. Marka mawjada keentay kooxda la socota Trump ee loo yaqaano Trumpistiga loo yaqaano waa mawjada ah. Qaar waxay leeyihin maya, waa mawjad soo socota oo Trumpba uu ku jirinba, oo dhahdo dimuqraadiyadda runtaas ee loo qaadanaya iyo Huntington ujeedaa. Buugaantaas in la akhriyo dadka siyaasadda ka shaqeynaya waxay u tahay Wacyiga siyaasiga.
Faham fiican.
Markaas waxa buugaantan iyaa abuuraya.
Gartay.
Jazaak Allah khair, sheekh.
Baarak Allah fiik. Marka siyaasadda Maraykanka, sheekhana, laga hadlayo, labada xisbi ee siyaasadeed ee dalkan Maraykanka ee Republicanka ama GOP iyo Dimuqraadiga mathalan laga hadlaa. Marka haddaan qiimeyn kusoo bino, maxay ku kala duwan yihiin, number one? Number two, se maxay ka siman yihiin? Labadaas markaan fahna kadib, danteenna marka laga eego, annaga muslimiin ahaan iyo Soomaali ahaanba, maxaa lagu cabiri karaa kooda wanaagsan annagoo danteena ka dhex eegeyn? Markaas maxay ka noqonaysaa noo wanaagsan ama maslaxadeena ka dhex arki karnaa? Ilan wax waa siyaasada, diin mehe waa.
Waa sax weeyaan. Horta Maraykanka labadan xisbi uun ma jiraan, xisbiyo badan baa jira. Xisbiyada badan ee jira, labadan xisbi baa domineeyey oo qariyey. Sabab bayna leedahay. Sababta ay leedahay waxa weeyaan, labadan xisbi wixii bini aadan ka fikiri lahaa inuu xisbi yeesho ay yeesheen. Marka xisbi kasti oo la keeno waxaa leeyahay
Waa iska dhex arkayaan.
Waa xisbiga iska dhex arkaa. Markaasuu sax kanun buu galayaa. Bas waxaa imika aan geli karin la xisbiga dhahdo xisbiga akhtarka, maxaa dhahdaa?
Tea Party ama Green Party. Green Party.
Kaasaa u baara ku jirin. Kaa naftiisa afkaarta uu qabo dimuqraatiga ku dhex jirtaa, afkaartiisa dimuqraatiga ayay ku dhex jirtaa.
Waa qayb weyn bay ka tahay.
Marka Labadan xisbi horta maxaa mideeya? Saddex shay baa mideysa labada xisbi oo waaweyn.
Kow.
Waxaa mideysa danta Amerika, Amriika an takuuna qawiyatan siyaasatan waiqtisaadan waxadaaratan.
Muwaadinnimo waay markaas.
Taasi baa mideysa. Waxaa kaloo mideysa muraacaatu masaalix alamrikiya alkubra, in la ilaaliyo masaalixda Maraykanka ee waaweyn, oo ay ka mid tahay in Amerika xuduudeeda juqraafigu uuna noqon dhulka ay haysatee, inuu adduunka o dhan ahaado. Midda saddexaad, waxaa mideeya cadowga Maraykanka meeshuu dooni ha joogee in meesha uu joogo lagu dilo mahma kaan.
Waa saddex qodob waaweyn. Maxay?
Saddexdaasi waa saddexda mideeya, soo maaha? Ragga taariikhda Maraykanka Reagan iyo kahor Reagan 50kii sane ugu dambeeyey, dagaalkii 67kii markuu dhacay ee Bariga Dhexe, waxay ku daraan waxyaalada ay ka midaysan yihiin Israel. Laakiin waxay bilaamatay 67kii wixii ka dambeeyey yirahdaan. Marka Israel labadoodu waxay isku ogol yihiin inay noqoto awood aan caadi ahayn oo Bariga Dhexe ka jirta. Intaasi waa
Waa afar mabda waaweyn.
Waaweyn weeyaan.
Gartay.
Maxay ku kala duwan yihiin? Laakiin xisbiga la idhaahdo Demokraatka waxaa la sameeyey 1798-dii. Asalkiisa waxaa la sameeyey 1792-dii asalkiisa. Waxaa loo yaqaanay xisbiga Jumhuuriga ee Dimuqraadiga yaa loo yaqaanay. Waxaana lagu asaasay bay ahayd laba mabda oo asaasi ah: mabda'a liberaaliyadda iyo mabda'a taqadumiga. Waa mabda'a bidixda iyo mabda'a dhexda. Waxaad oran kartaa dhexda ayuu ka bilaabmaa siyaasadda, bidix buu kacaa. Wuxuu ogol yahay wax wal oo ah xorriyada. Wuxuu ogol yahay tadafuqu almuhaajiriin, in la keeno dadka muhaajiriinta ah. Wuxuu ogol yahay isla noolaanshaha. Wuxuu ogol yahay qofku inuu jirkiisa isagu leeyahay, wuxuu doona ku samayn karo. Wuxuu ogol yahay xorriyaadka, waxaasoo dhan iyo ogol yahay. Meesha ugu muhiimsan waa maxay? Waa waxaa loo yaqaana assulaasiya aliqtisaadiya. Waxay dhahdaan waa in dadka waaweyn ee xoolaha leh la saaro daraa'ib, daraa'ibtaasina ay ku soo noqoto fuqarada iyo masaakiinta.
Yu'khadu min aghniyaihim faturaddu ilaa fuqaraihim.
Laba, waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahdo inay dadka shaqada, si ay shaqo u helaan waa inaa la furfuro suuqa inayna dad haysan.
Dad haysan, ha.
Ixtikaarkii.
Ixtikaarkii diidan yihiin.
Arrinta saddexaad ee muhiimka waxa weeyaan in dadka baananku ay siiyaan amaah aanan ribo badan lahayn, si ay dadku nolosha u shaqayn karto, u rogman karto.
soo koraan,
Saddexda shayna waa dhanka dhaqaalaha iyo ka samaysan. Xisbigaasi waxa weeyaan waxaa sameeyey Jefferson iyo Thomas iyo raggaasaa sameeyay. Xisbigan kale ee la yidhaahdo Republican ama Jumhuurigu, isagana waxaa la sameeyey 1856-dii. Isagu wuxuu kaga duwan yahay xisbigan asaasiyaad. Kow, waa xisbi ilaa muxaafida. Wuxuu leeyahay qoyska, wuxuu leeyahay dhaqanka, wuxuu leeyahay waxyaala caynkaas ayaa asaas u ah.
Diin baa ka dhex muuqata.
Ayaa ka muuqata. Midda labaad, waa xisbi diidanaa adoonsiga, riqiga lagula dagaalami jiray. Midda saddexaad ee muhiimka wax weeyaan xisbigani uu ogol yahay in ragga xoolaha leh loo xooleeyo. Ninkii wax haysta wax loogu daraa, soo maqal. Dadka xoolaha leh waa in loo xooleeyo. Marka loo xooleeyo xoola abuurayaan. Faqiir waxba ma abuuru ku leeyahay. Faqiir baan baanaka lacag ka siinay, baanka yaa leh? Tujaartaa leh. Marka ninka qaniga ahaa kana yaree maxay cashuurta si uu dadka wax ugu qaban karo. Afkaarta iqtisaadiga Adam Smith taasay rumaysan yihiin. Waxay kale rumaysan yihiin fikradda ah in ay siyaasaddu ayna dhaqaalaha daba socoto. Xagga xisbiga Dimuqraadku uu aaminsan yahay asiyaasatu taquudu liqtisaad, Siyaasadda yaa xukuma?
Dhaqaalaha.
Dhaqaalaha. Dhaqaalaha waxaa xukuma siyaasadda. Iyagu waa cagsi, aliqtisaad yaquudu siyaasa.
Dhaqaalaha waxay waa sababtay dadka ganacsatada waaweyn ee lacagta badan haysto wax badan ay rabaan ay u marsadaan.
Waxaas waa mabaadida guud ay isku khilaafsan yihiin, laakiin midda annaku muhiimka inoo ah wax weeyaan, ninkani xisbiga jumhuurigu waa xisbi dhexda ka bilaabma oo midig u kaca, xisbiga dimuqraadkuna dhexdu ka bilaabmaa, bidix buu kaca.
Bidix buu kacaa.
Waa xisbi furfuran iyo xisbi xidhxidhan weeyaan.
Garti.
Waa xisbi dadka kala duwan ay leeyihiin iyo xisbi ninka cad uu leeyahay. Xaqiiqadu waa sidaa. Waa xisbi leh America dadaale iyo xisbi leh America waa la wada leeyahay, waa la wada yimiday, waana in la wada yimaado oo la joojin, lianno marka la baaray cadamatu America ma aha fi abnaa'iha wa fi muhaajiriiha.
Yes, dadka hijrada ku imaaday waay, yes.
Weyaan cadamada Maraykanku. Ee ma aha dadkii Maraykan baan u dhalana leh oo iyaa Maraykan baa u dhashayba, ninka Hindiga baa u dhashay Maraykanka la tirtiray.
Indian ahaa.
Waxaa kaloo yimaadeen amba xoog ku yimaado ku qabso, amba si qaanuuniya u imo wadanka soo deg, laakiin waa la yimidoon. Marka waa in dadka la qaabilo. America maalintay joojiso. Walidaalika maalin waxaa akhrinayay joornaal aan akhrinayay oo ka soo baxa maaragtay Jabaanka, wuxuu yidhi: "Mataa tantahi America?" Waa laba fikradood. America goor bay dhammaanaysaa?
Muhaajiriinta markay dhamaadaan.
Mid wuxuu yidhi waa cajiibe. Mid wuxuu yidhi oo wadaa khafar baa ka soo qaatay nin weyn oo Maraykan oo wuxuu yidhi maalinta doolaarku uu dhaadhaco, uu waayo qiimihiisa, iyo maalinta lasoo xidho xerooyinka iyo qawaacidda uu Maraykanku adduunka ku leeyahay, labadaas midna awooddii Maraykanka soo yaraysay, midna dhaqaale bay yaraysay, ayaanta America u dhamaatay yidhi. Laakiin nin saddexaad wuxuu yidhi, fiirso, wuxuu yidhi, America maalinta la iman waayo way dhamaatay. America maalintay xuduudda xidhato, ay tiraahdo la ima iman karo, dadkii u imanayay America alcudmaa soo arka ay joojiso. Iyaga maalinta maxaa la isbarbardhigaya markii koobka adduunka Qatar iyo Maraykanka? Keebaa furfuran? Keebaa dadka o dhan aqbalay? Keebaa dimuqraad la ahaa? Keebaa dadku Qatar waxaa la siiyey 10 baa lagu saxay magarta, 10% 10 baa lagu saxay. Waxaa heshay 7.5, xagga Maraykanku afar ka helay. Marka maxaa marka waxaas keenay? Waxaa keenay dee ninkii yaraa ee maaragtay la celiyey maaragtay Soomaaliga ahaa.
Cumar Cartan.
Cumar Catan laga yidhi maaragtay Soomaali baa tahay bes, waxba laguma celin, dembi male, waxba muu sameyn. Ya yarkaana Maraykanka markuu soo arko taariikh buu baran lahaa, dhul buu baran lahaa, meeluu ziyaaran lahaa, wax badan buu arki lahaa, laakiin waa la nacsiya Maraykan. Marka maalintaas bay baaba'i ayaa la yidhi. Marka akhiiran waxaa u dhexeeya labada xisbi. Marka annaka danteenu sideen u garanaa danteena? Ya danteena sideen u garanaa? Annagu waxaan nahay mujtamaca Soomaaliyeed ama mujtamaca muslimkii waa labo.
Gartay.
Mar waxaa tahay qof muslina oo America ku nool oo Maraykan aa tahay, amba Kanadiyaan ah, amba Faransiis amba Ingiriis aa tahay. Marna waxaa tahay qof muslina oo ummad islaama ka mid ah, ummad Soomaaliyeed ka mid ah. Marka adiga marka aad wax dooranaysid, labadaba kugu dhex jirta. Dantaadii halkan yaa kugu dhex jirta iyo dantii dadka walaalaha ee dibadda jooga ay halkan dhex arkayeen. Marka waxaad dooranaysid, waxaad ku dooranaysaa labada ayaa xaqiijinaya labadan xisbi. Adiga laa tuqadis xisban, xisbi haweynin. Labada xisbi midna aabba kuma aha, midna hooyo kuma aha.
Dantaada halkee ka dhex
Dantaada ay ka dhex arkaysaa. Dantaada marka maxaa ku xadidaya? Man anta, adu yaa tahay horta? Maada turiid, maxaad doonaysaa? Kayfa tuxaqiq maa turiid, sidaad u xaqiijinaysaa waxaad dabtid? Waman yuxaqiq, kee baan xaqiijinaya? Mathalan anigu waxaan rabaa inaan helo iskuul dhaqanka ilaaliya, yaa i xaqiijinaya? Okay, waa mid. Mid kale waxaan rabaa qof aan Qaza weerarin oonan dumin, Soomaaliyana aan baabi'in, ana caayin.
Wadankii labadiiba inaan labadii isku helo, qof ciyaalkayga waddanka jooga shaqayna heli karaan ii fudaydinaya, labo, qof aan dalkaygiina dhibaato u geysanayn, gargaarna bixin karaya, iga xidhin xawaaladaha aan lacagta ku diray inuu loo socdo saad maqashay xawaalada loo socday. Okay, marka aniga maxaan eegayaa? Waxaa loo yaqaana almasaalix almurakaba, masaalix isdul karsan, intereska danaha isa saaran, danahayga gudaha iyo dana dibadda. Marka qaarkood anigu waxaan mar reer Canada waxaan usoo bandhigay doorasha galaynay, waxay dhahaan iyaan dooranaa. Waxaan ku yidhi xisbiga liberaalka dowladda federaalka u doorta, xisbiga muxaafidka ana dowladda waa soo doorta. Adiga mid baa kula dana wahay bay yidhahdeen. Waxaan federaalka waxaan usoo saaraynaa qadiyadaha adduunka, Falastiin, Ciraaq, Soomaaliya, dulmi aan ka samayn.
Yes, waa siyaasadda arrimaha dibadda.
Arrimaha dibadda. Ila Congress fadhiyaay. Laakiin kani kale maxaan u dooranayaa magaalooyinka iyo gobollada xakumaya? Waxaan u dooranayaa Iskoolkayga, waxbarashadeeda, shaqadeeda.
Waxbarashada.
Waxaan u dooranayaa guryo helista iyaan u dooranayaa, diinteyda dooranayaa. Marka hadduu yahay muxaafid, iskoolka laguma dhiganayo sexki, laguma dhiganayo xumaantii, ciyaalkayga lagama xumeynayo, dhaqanka laga ilaalinayaa. Waan doortay. Kor markay noqoteen waan doortay. Marka qaarkood kani ciyaalka ku ilaalinaya ayaa dhanka kale kaa dilaya. Waa inaan marka haddana aan fikrad kale leeyahay oo ah inaan iskuulka dowladda aan ka noqon karo, doorashada gali karo, oon ka celin karo waxa dhibaato ah ee imanaysa. Waxay u baahan tahay siyaasaddu waa inaa si murakaba loo fikiro ee si yaroo caadi oo basiita haddaan u fikirno, abyad aswad, Cadaan iyo madow haddaan u fikirno, saas ma wadi karano.
Aswad.
Ku fashilmayno. Laakiin waxaa jirta mandiqa ramaadiya, meel waxaa jirta u dhaxaysa madow iyo cadaan, Oo grey area oo lagu ciyaari karo, oo mar casaan ka dhigi karno, mar mugdi ka dhigi karno, mar aan barwaaqo ka dhigi karno, mar waxaas oo aan ku dhex samayn karnaa jirta.
Grey area. Gartay sheekhana, haddaan nahay muslimiinta Maraykanka, marka waxaa la isweydiin karaa, saan usoo sharaxnay, qofka markuu si fiican usoo dhageysto wuxuu isweydiin karaa yaa inoo xadidaya ama tilmaamaya saan u kala maalan dooran lahayn iyo meesha danteenna ay ku jirto maalan.
Afar qolo. Soo koobayaaba.
Waayse midkaas Afartaas qolo laftirkooda waay aan dooran?
Aanu hor dooranay. Afar qolo waa muhiim.
Gartay, kow.
Afarta qolo waxa ay samayn doonaanna waa muhiim si loo waxaan u samayn karaan.
Kaba fiican.
Kow waxaa ah rijaalu diin wadacwa.
Culummada.
Waxay sameeyaan waxa loo yaqaano tarbiyadda ruuxiga ah, fikriga ah, iimaaniga ay dhisaa dadka, siyaasaddan oo ka mid. Qolada labaad ee noo sameynaysa waa maxay? Waa aqoon-yahanka, almufakiruuna siyaasiyuun. Ma jiraan mise ma jiraan waa goonitaasi. Qolada saddexaad ee arrintaasi inoo samayn kartahay waa maxay? Waa dad labadaa midna ahayn oo loo yaqaano khubarada. Waa inaan khubaro yeelano, alkhubaraa. Waa inaan fas'al bihi khabiiran. Mufakirkii marka uu sharxo, qofkii khabiirkii kulinayay halkan mar halkan saa looga wacda, waxaan baa waa inuu jiro.
Sidii lagu gaari lahaa.
Lagu gaari lahaa.
Wasiiladii, sax.
Qofka afraadina waa naashidka siyaasiga.
Activista qofka ah.
Siyaasiga. Afartaasi ayaa inoo horjoogayaal ah.
Marka afarta qolo waa inaan dad ku yeelano. Culamadii waa leenahay. Number two maaqaan inaan leenahay, waa taa tiri ma jira mise ma jira, adiga su-aalaa gelisay.
Mufakiriintii.
Laakiin number three iyo number four waa la heli karaa.
Khubaro iyo Activist.
iyo activist.
Caalimku waa ninka sheegay wuxuu qabanayo. Mufakirku waxa weeyaan waa nin wax badan intuu noo akhriyey, wax badan ka soo saaray, wax badanna noo sharxay, kadibna halkaa inoo dhigay. Iyaa qaadanaya? Khabiirkii. Khabiirkii siyaasigii wuxuuna barayaa tanfiidkii, see u hirgelin waxan.
Fulintii.
Ku shaqayntiina waa activistkii. Dadkaasi marka aan yeelanno, waxaan yeelanaa indho, indhaan yeelanaynaa, dhegana waan yeelanaynaa.
Gartay.
Waxbaan qabsan karnaa. Markaas arrintaasi waxay u baahan tahay in aan yeelanno.
Hadal cajiibaad tiri, wacyina waa ka hadlaynay. Waxaad tiri waxaas markaan yeelana indho iyo waxaan yeelanaynaa dhego.
Dhego.
Dabcan qalbi weelaya sooma. Marka waxay ugu soo dhacday wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum samca Walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun.
والأبصار. Saas weeye.
Ku soco, cajiib, haye.
Marka haddaad yeelatay indho wax arkaya, maaha indho waxaad jidka maray arkaya, maaha indho wax arkaya. Waxaa jirta basar iyo basiira. Ilaahay waa kii yidhi subxana wataala lahum acyunun laa yubsiruuna biha. Indho way qabaan, laakiin wax kuma arkayaan.
Laakiin waxay arkayeen qalbiga ummadda leelo.
Ummadda lalo walahum aadaanu Biha walahum waxaasoo dhan bay leeyihiin, laakiin quluubna way leeyihin laa yacqiluuna biha.
laa yasmacuuna biha. Ha, walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni walinsi. Sababta loo cadaabiba oo jahannamo loogu diyaarsadaba.
Subxaan Allah.
Lahum acyunun laa yubsiruuna biha.
Waaadaanu Wa quluubun
walahum aadaanun laa yasmacuuna biha. walahum laa yafqahuuna biha.
Waxa ma arkaya.
Ulaa'ika kal ancaami bal hum adall.
Marna wuxuu Ilaahay yacqiluun, marna wuxuu yafqahuun. Waa laba kala sarraysa. Mar waa inaad caqli yeelatid, aad wax caqliga shaqeeya, kadibna weeleeya, waa fiqhi.
Halkaas bay ka bilaabanaysa walaqad dara'naa lijahannama kathiiran min aljinni walinsi lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun Laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha.
laa yubsiruuna.
Darajaha la geeyey waa laga sii dhaadhiciyey ulaa'ika kal ancaami saa u fahano miisaanka bal hum adallu.
Kal ancaami. Maxay ka dhigtay ulaa'ika alancaam marka? Marka taxliisaas maxay ka dhigtaa? Waxay ka dhigan tahay way iska nool yihiin.
Ha, hadaf ma leh.
Way iska nool yihiin. Waxaa la babardhigay xayawaankii, haddana wuxuu ilaahay xayawaanku wixii loo abuuray ka shaqeeyaane, iyagu way kasii hooseeyaan.
Bal hum adallu sabiilan.
Adallu. Iyaga kasii hooseeya.
Cajiib, taasaa wacyi aba.
Okay, marka waxaan u baahan nahay inaan yeelano ee kow wadaadada, mufakiriinta iyo khubaraduba waa inaan yeelano inaan akhrino almu'alafaat asiyaasiya. Bandhowto nin wadaadaan la fadhiisto, waxaan ku yidhi imise kitaab oo siyaasi aad akhristay? Walaa kitaab.
Zero.
Waxaan ku yidhi miskiidka markaad fadhiday akhrinaysa maxaa akhridaa? Kitaabkii sunnaha, axaadiista siyaasadda soo macnaysaa baan ka yidhi, aayadaha qur-aanka iyo siyaasadda soo macnaysaa, Nebi Suleymaan soo uga sheekaysaa, Nebi Daawud soo uga sheekaysaa, Nebi Muuse soo uga sheekaysaa iyo Fircawn.
Oo leadership aba.
Ha.
Oo siyaasad.
Sideed uga sheekaysaa qisadii Daauud iyo Taaluut?
Iyo Jaaluut.
Ha, iyo Jaaluut see uga hadashaa? Ya, sideed uga hadashaa markay yidhahdeen nasiib malik ha in maaragtay aan maaragtay amar ka qaadano?
ألم ترى إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا للنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا.
لهم.
دي dhibaata haysa.
Mubararaadkii o dhan bay sheegeen.
Dhibaatadii haysa. Danahoodii meelay ka arkaan.
Meelay ka arkaan bilaahi.
وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
أبنائنا.
Markaasaa loo saaray وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا.
Maxay dhahdeen markaa?
أن يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه.
Waa wixii aan ka sheekeynay marka.
Haddana xoolo male kuma laho.
Waa nufuudkii iyo siyaasadii iyo maalkii wixii sacatan min Allah.
ولم يؤت السعة
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wuxuu ku doortuu sheegay.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده في العلم Iyo waljismi, physical appearance.
بسطة waljism. Waa nin u qalma inuu yaxkumo.
Marka la arkaa la waabsamaya.
Qabsamaya. Waa hogaamiye weeyaan, leadership weeyaan. Marka kayfa tufasir hada haddaa akhrin weydid mu'alafaadka siyaasiga? Waa midda koodaad inay akhriyaan. Midda labaad waxayaan inaad garatid dowladda aad ku nooshahay waa dowlad caynkeeya. Matalan Canada, thaqaafatu dowla way ka duwan tahay Maraykanka 100%.
Yeah, isuma dhawa.
Marka dowladaha waa inaad garanaysid ku nooshahay. Faransiiska iyo Ingiriiska way kala duwan yihiin, Jarmalka iyo Holland way kala duwan yihiin. Soomaalida waxay ku wada nooshahay. Waa inaad baratid. Saddex, waa inaad la socotid akhbaarta, maadaama aad sheekh tahay, maadaama aad tahay khabiir siyaasi ah, maadaama aad tahay mufakir siyaasi, maadaama aad activist tahay, waa inaad la socotid alakhbaar waltaqaariir addawliya, raporada caalamiga waa inaad la socotid oo kala socotid warbaahinta gaarka iyo warbaahinta guud.
Say u kala akhriyeen si aa u akhrisid.
Kaas. Waa inaad la socotid taariikhda siyaasiga ee waddanka aad degan tahay iyo adduunka. Waa inaad la socotid qawaaniinta siyaasiga ee waddanka xukuma. Waa inaad la socotid oo tagtid mu'tamaraadka iyo nadawaadka. Mu'tamaraadka wadaadada maaha oo qura, mu'tamaraadka muslimiinta maaha, kuwa gaalada waa inaad tagtid. Waa inaad tagtid, waa inaad dhegeysatid, waa inaad xaadirtid maaragtay tababarada dowlaadka waaweyn siyaasiga. Ugu dambeyn waa inaad akhridid, halkan waa muhiim, asiyar daatiya, CV-ga madaxda.
Rasamigooda iyo Iyo waxbarashadooda.
Xoog. Ahamu kitaab aan habeen dhaweyta akhrin waa kitaabkii Trump, CV-giisi buu qoray.
Asaga CV-giisa markuu qoray baad akhrisay. Kadib waxa uu aragtay inuu yahay ahamu kitaab.
Ahamu kitaab.
Ah, that is very interesting. How?
Kitaab qeyr caadi weya. Ninkani siduu u yimid halkan yuu ka sheekeynaya.
Ah, I get it.
Siduu u yimid, goormuu ka fikiray inuu yimaado? 1967-kii iyuu ka fikiray inuu noqdo. Waqtigaas wuxuu sugayay meeshuu ku noqon lahaa, siduu noqon lahaa.
1967.
Waxa iga cadhaysay buu iri markii aan dhegaystay maaragtay Obama oo i caayaya oo le waa nin loogu talagalay. Markuu isagu Obama caayey uu yidhi nin wadaniya maaha, iyo Obama ka yidhi kaasi show ku fiican, wax kaloo yaqaan ma jirto, madaxweyne ma garanayo, waan tusi inaan madaxweyne noqon karaa ka yidhi. Waan noqday madaxweyne.
Weliba laba jeer.
Ah. Marka wuxuu ka sheekeynayaa Maraykanka dadka madax ka noqday si uga noqdeen. Buugga aan aad ii taabsaday wuxuu ahaa islaantii la oran jiray, maxaa la oran jiray, Madeleine, ay joogi jirtay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Maraykanka ku jirtay ee wasiirka arrimaha dibadda noqotay.
Ah, yes.
Albert Madeleine maxay ahayd?
Oh, Albright. Ah.
Albert. Kitaabkeegu waa غير caadi weyn. Islaantii xukumi jirtay waddanka Ingiriiska, Thatcher, almara alxadiidiya, buuggeega hadda akhriyid Waa cajiib jiddan.
Waa cajiib. Ah, waa run, dadka siiradooda waa cajiib.
Islaantani Hillary Clinton.
Ah, Hillary Clinton, yes.
Weliba waxaa ugu qurux badan 80-ka beesha kaga warramayso markii odaygayga la yidhi naag buu u tagay, imtixaankii qabsaday, isagu dhaaftay iyo wixii dhaafiyey, si wax uga hadlaysaa cilmiga. Waxaa yaab leh buugga uu qoray Nelson Mandela.
Waa cajiib.
Ya, waxaa aad u yaab badan inaad akhridid siirka daatiga buuggii Ajiihana Saadaad, islaantii Saadaad ay leedahay lowlaaya lamaa kaana ra'iisa.
La'aantay madaxweynaha muusan noqdeen Anwar Saadaat.
Muu noqdeen, wamaa baqiya fiiha ra'iisa, mana ahaadeen madaxweyne.
Mana ku raageen.
Mana raageen Ajiihana Saadaad. Waxaa akhriyey oo ka yaabay ninkii maxaa la oran jiray, muxuu ahaa ninkii dagaalkii George Bushkii hore.
Ah, Alab.
Alab.
4 sano haystay.
Bas taariikhda suu bedelay siyaasiga.
Iyo so waxa Clinton uu ku naaloonayay 8 sanaba, 4 sano waxuu ninkaa qabtay. Yes.
Okay, marka waxaan jeedaa waa inaan akhrino asiira daatiya, CV-da waa inaan iibsano. Maan dhowta mar anoo lugeynaya xaaskayga meeshan moolka dhexdiisa iska lugeyna, dhulku kulliya ama aad u qaboya oo meel dee qabowguna fiican yahay, labada goor waa fiican yahay.
Mall of America.
Waxaa dhex taala Mall of America maktabad library غير caadiya oo buugaagta lagu iibiyo. Waxaan daawadaa sida loo iibsanayo.
Iyo sida sectionna u kala yahay.
Dharka sida loo iibsanaya loo iibsanaya. Qofku wuxuu soo saarayaa bahal buu soo riixayaa.
Sida groceryga, yaanyada sida loo iibsado.
Buugan ka buuxdo ya. Marka qaarkood islaantii, odaygii iyo ubadka soo socda, buugaantii ubadkaa la iibiyey, islaantii waa iibsatay, in odaygiina waa iibsatay.
Baradhada yaanyada.
Wuu soo bixinaya. Waan daawadaa, mar kasta way taabataa. Maktabad intaa leeg ma ku taallaa wadan islaam ama wadan Soomaaliyeed oo ma lagu iibsadaa? Qofka xataa wax qoraya Soomaaligii ma qoraa wax cayn karaa? Aniga waxaa la qoraa waa gabaye iyo waxaan qoraa sheekooyin baan qornaa yarar. Waxaan ma qornaa, waxaan ka hadlayno buugga afka ma joojin karaysid, waa akhrinaysa ilaa dhaminaysid si isku
Thaqaafiya culture ay u baahan tahay dhaxal.
Iyo dhaxal u baahan tahay. Ha, walidaalika cilmiga siyaasadda iyo cilmiga dowladda iyo cilmiga powerka iyo cilmiga kartida wax la qaban karo siyarka daadka ku baraya. Marka waxaan kaaga jeeday wax weeyaan, sheekhow.
That is why dadka xataa dhalinyaradu markay wax baranayaan inay leeyihiin role model, qof ay ku daydaan.
Kaas.
Waxay ku fiican tahay.
Jazaak Allah.
Shukran.